Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, niman doqomaa baa kuu heshiiyey. Waxaa weliba kuu heshiiyey waa nimankanagii Daarood. Nimankanagii Daarood baa kuu heshiiyey.
Alla wadankeyga cadow gacanta gale. Hadaa la soo celaa gabdhihii la xoogaayo, isbaarooyinka meelaha yaa.
Maxaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, niman doqomaa baa kuu heshiiyey. Waxaa weliba kuu heshiiyey waa nimankanagii Daarood. Nimankanagii Daarood baa kuu heshiiyey oo dhabarka kaa toogtay, magaciina toogtay, qadiyaddii toogtay. Waana dhagxumo dheer. Hadday dhagxumo ay qabanaysana habeenkay saa ku yeeleen bayba dhindhiman lahaayeen, naftuba ka dhici lahayd hadday dhagxumo qabanayso. Haddayadan Daaroodow, Daarood waxaad buuxiseen waa Hawiye. Siduu idiin galayna waad garanaysaan hadda ka hor. Hadda iyo dan ha isxaaxsanina, ha isdhiganina. Daaroodow, dhinac isugu gud, dhinac isugu baydh, dhinac isugu guda. Allayaa idin dhaha, is aruuriya. Nimanka macaaradkee saa kuu galayna annana noo galay sidaa oo habeenkii.
Alla wadankeyga cadow gacanta gale. Hadaa la soo celaa gabdhihii la xoogaayo, isbaarooyinka meelaha yaale, ciidankana daryeel xumadii heese, mishaar la-aanta heese. Alaabo wadankeyga cadow gacanta galay. Farmaajo wuxuu noo qabtay anoo qabanaa. Ani maanta Farmaajo ima xiga, naag Daarood miihi. Farmaajona wax iima gelin ani, laakiin Farmaajo wuxuu qabtay iyo wuxuu guday iyo wuxuu sameeyey waa la yaqaanaa.
Shicibka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Raggii aan asxaabta ahayn, ehelkaygii, saaxiibadaydii, intii aan isku ujeeddada ahayn, intii dal jacaylka iyo wadani jacaylka iyo dowlad jacaylka iyo qaran jacaylka iyo ciid jacaylka iyo calan jacaylka naga dhexaysa baan salaamaya. Waa maalintii ugu dambayseen Facebooka ku wada hadallaan malaynaya. Waxaan ku qasbanaaday inaan idinla soo hadlo maanta. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idinka tacsiyeeyo qarankeenii halaaguu ku dhacay. Igama foga meesha qarankeenii lagu halaagay ee xal halaagu ka dhacay. Qarankeenii wuxuu gacanta u galay cadow shisheeye, wuxuu gacanta u galay qalbi madoobe iyo maxay hebel madoobe iyo in alla intii qarankeenna nacbeed buu gacanta u galay. Cadow shisheeye ayuu qarankeenii iyo dowladnimadeennii gacanta u gashay. Dowladnimadeenni waxay gacanta u gashay rufiyaan iyo jaajuus iyo isbaariiste iyo qabiiliiste iyo qarandumis iyo kuwii cadowga hoosta kaga jireen house negariska ah ayuu gacanta u galay. Inuu soo noqonayana u malayn maayo. Qarankii Soomaaliyeed dib in loo arki doono u malayn maayo. Waxaan aada uga soo warwarsanahay dhulkii la dhisay, taallooyinkii, waddooyinkii, stadiyamkii, meelihii la dhisay la qurxiyey waxaa ka dhici doona. Waxaan ka warwarsanahay ciidamadii qarankee la dhisay waxaa ka dhici doona ayaan ka warwarsanahay. Laakiin waan iska qaranayaa oo haddeed laygu arki maayo, waayo qarankeenii uu halligmay. Marka waan tacsiyeynaya. Halkan waxaan ka tacsiyeynaya qarankeenii intii jeclayd ee ehelka u ahayd ee qaraabada u ahayd ee jeclayd ee qalbiga iyo niyaddaba ka jeclayd. Qarankii Soomaaliyeed gacan shisheeyuu galay. Kuwii nijaasta ah, nijaastu salaadda way kaa jebistaa. Nijaastii aan xildhibaanada lagu sheegayeen Soomaalida moodayne, qarankeenii lacag bay siisteen, lacag bay dhaafsadeen, dhaartii Ilaahay ku dhaarteen way jebiyeen. Qaran Soomaaliyeed bay u dhaarteen, dowlad Soomaaliyeed bay u dhaarteen, calan Soomaaliyeed bay u dhaarteen. Waad aragteen waxa ka dhacay. Cadow bay u dhaarteen inay qaranka dumiyaan. Qarankeenniina halkaas ayuu ku hoyday. Waxaan leenahay inteennii jeclay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo qarankii Soomaaliyeed. Qaran fiican oo dhismaya, dowladi ka jirto, transparency oo accountability oo ka jirto, oon ku faano dowladuhu shisheeyuhu inagu ixtiraamaan, dib u jiri mayso. Beritoole Kenya nala wareegi doonta. Beri baa jaadkii lasoo furi doonaa, qabyaaladii baa la bilaabi doonaa, musuq maasuq iyo tuugadii. Xasan Sheekh waa ninkii ugu musuq maasuq badnaa ee guryaha ka dhistay lacagtii ummadda Soomaaliyeed. Waa ninkii hablaheenna dhoofiyey, waa ninkii gaalada u sujuudayey. Kiibay ku sharfeen. Dunidan aan ku nool lahay, waddan dadka khaayimiintaa la sharfaayay ma jirto. Treasonka waa la dilaa, capital punishment bay leeyihiin amba icdaam bay leeyihiin oo waa lasoo laadlaadiyaa. Laakiin innaga kii dembi inaga galay waa naga arkaya, waxaa lagu abaal marinayaa inuu madaxweyne sii ahaado. Waad arkaysaan.
Qof kastoo Soomaaliya u ogyahay Xasan Sheekh uu ogyahay wuxuu ahaa. Waxa tuuga ahayn iyo qabyaalad ahayn lagama filaayo, iyo qarankuu ku wareejiyo dowladaha jaarka, dowladaha jaarka oo laga iibiyo dalkeenna ma ahayna, wax kale ma jiraan. Uuna niyad jabiyey hamigeygi. Waxaa jabiyey nijaastii xildhibaanada lagu sheegayay ayaa niyad jabiyey. Salaaddii bay naga jabiyeen. Salaad baa noo xidhnayd, weysaa noo xidhnayd, qarannimo ah, dowladnimo ah, sharaf ah, karaamo ah, horumar ah ayaa noo xidhnayd. Salaaddii wuu naga jabiyey. Nijaas weeyi kuwii xildhibaanadaha, nijaas, nijaas weeyaan. Laa yajuus inaan kuwa la hadal qaado. Qarankii halkay ku rideen waad og tihiin. Siduu u soo noqonayana garan maayo, wakhtiguna noo saamixi maayo, baa laga yaabaa soo noqodkiisa, laakiin waan idinsii salaamadaynaya. Aniga ujeeddadayda anu hadlayo afartaas sannadood in qaranka u difaacayay, wax shaqaa kama rabay. Anugu halkanaan ku weynaaday, ciyaalkaygaa ku dhashay, jaamacaday kaga baxeen, way ku sii dhasheen, awow baan ahay. Ciyaalkaan dhalay iyo kuway sii dhaleenba galaaseeradaa u buuxa, tallaajadaha u buuxa, yoogarkaa lagu dilaa inay cunaan cuntada, waa lagu uleeyaa inay cuntada cunaan. Wax allo wax iga maqani ma jiro, laakiin qarankaan tabayey, dowladnimaan tabaayey, sharaf baan tabaayey, waxaan tabaayey iftiin Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed soo noqdaan filaayey. Laakiin qaranka iyagii oo aniga arkay maanta la aasay, hog buu ku dhacay. Qof kastoo aniga ila mid ah oo dunida ku nool dib uga hadli maayaan malayn, oo qaran Soomaaliyeed waxaa sheegi maayo, waayo ujeeddo kaloon lahayn ma jirto. Shicibka Soomaaliyeed waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Raggii aan asxaabta ahayn, ehelkaygii, saaxiibadaydii, intii aan isku ujeeddada ahayn, intii dal jacaylka iyo wadani jacaylka iyo dowlad jacaylka iyo qaran jacaylka iyo ciid jacaylka iyo calan jacaylka naga dhexaysa baan salaamaya. Waa maalintii ugu dambayseen Facebooka ku wada hadallaan malaynaya. Waxaan ku qasbanaaday inaan idinla soo hadlo maanta. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idinka tacsiyeeyo qarankeenii halaaguu ku dhacay. Igama foga meesha qarankeenii lagu halaagay ee xal halaagu ka dhacay. Qarankeenii wuxuu gacanta u galay cadow shisheeye, wuxuu gacanta u galay qalbi madoobe iyo maxay hebel madoobe iyo in alla intii qarankeenna nacbeed buu gacanta u galay. Cadow shisheeye ayuu qarankeenii iyo dowladnimadeennii gacanta u gashay. Dowladnimadeenni waxay gacanta u gashay rufiyaan iyo jaajuus iyo isbaariiste iyo qabiiliiste iyo qarandumis iyo kuwii cadowga hoosta kaga jireen house negariska ah ayuu gacanta u galay. Inuu soo noqonayana u malayn maayo. Qarankii Soomaaliyeed dib in loo arki doono u malayn maayo. Waxaan aada uga soo warwarsanahay dhulkii la dhisay, taallooyinkii, waddooyinkii, stadiyamkii, meelihii la dhisay la qurxiyey waxaa ka dhici doona. Waxaan ka warwarsanahay ciidamadii qaranka ee la dhisay waxaa ka dhici doona ayaan ka warwarsanahay, laakiin waan iska qaranayaa oo haddeed laygu arki maayo, waayo qarankeenii uu halligmay. Marka waan tacsiyeynaya. Halkan waxaan ka tacsiyeynaya qarankeenii intii jeclayd ee ehelka u ahayd ee qaraabada u ahayd ee jeclayd ee qalbiga iyo niyaddaba ka jeclayd. Qarankii Soomaaliyeed gacan shisheeyuu galay.